Waddanka gebigiisaba shilin ma soo galeen. Waxaama kuu sheega anigu koobkaa shaaha waxaad ku cabto kuma hayaniyo anigu. Ma ummaddaan dhacaa? Ma dadkaan dhacaa? Filimkuun buu u bedelay. Allah hayaa. Ninkii Buurmadow baa yidhi waa iminka waa kana rag baa ila socdeen.
Walaalow, abbaa jilica de inaad haddaad jilica naga daayo, hadalka noo soo dhigana gubni baashaa gubatay.
Ee maya, waa kaaga baxayaan yow.
Naga daa.
Buurmadow waa Buurmadow iyo Muuse waxay isku dileen baa xalay lay sheegay nimankii goobjoogga ayaa dhegeyso. Wuxuu yidhi markaa war niyow deyn baanu ku jirnaa, war niyow deyntii waxaan ka bax buu yidhi oo shilin anigu ma hayo niyow. Niyow mid baad yeeli haa. Waxaan oo aad khuraafaadaad iska soo qoratay anigu ma aqbalay niyow, iga bax. Waar maanaad iga saaraysaa meesha? Haa, bax. Askartii meeday saara. Horta maalintii laga saaray 3 bilood oo keliya ayaa ka soo wareegtay. Miidiyuhun buu laba kelmadood ka yidhi. Boolisku diyaar baabu ahaa iyo CID dii inamo Muuse. Waaba la eriidayba Buur Madow taw siduu maalintaa uga baxay waddanka. Ilaa hadda waa ka mamnuuc waddanka. Marka Suldaan Xasanna sidii maalintii looga eriyey madaxtooyada sidii buu isna uga maqan yahay labadaa nin ba.
War Muuse tudoonaya baa taasa.
Nacmlaynaysaan haddaad isu nacmalaynaysaan, anigana dee gabadh baa ii hadlaysa, walaashaya boqorad baa ii hadlaysa. Samafalo, hadalka ii dhib inaadan bilahi cali.
Bal waa ii qaado, waa kale waxaan horta ka hadlayna miyaad maatay meesha u soo furnay Suldaan Xasan, odaygii Suldaan Aftuunba ah Habar Jeclo iyo reer Barya u soo bixiseen ayaa maanta Subeera wal xilkii ka xayuubiyey.
Ani
Waxaana la yidhi adaa sameeyey jeegaan iyo giraan, waxaad isku dishay Garxajis iyo Habar Jeclo meel wada degan, intaasoo jeer baad tiim dhex gashay, boqor waxaad ahayd ninkii Subeera wal matalayey, ma aad meel yaroo qabow lacagta 5,000 oo doolar ee dowladda kuu qortay aad ku cuntid ee aan suldaanada kala qaadan.
wa sultan
Bal ku soco, waxaad ka ogtahay.
inaadan waay sultan, waxbaan kaa codsanayaa walaal, ii aqbal. Weligii anigu cid ku xumeynaysa qolkaaga kaama dalban. Waxaad isoo qabtaa inantaa yara walaashaya, iyadaa hadalka ii dhiibaysa, iyadaa ii hadlaysa, iyadaa wax walba sheegaysa. Ilhaan baa ugu qoran, inantaa iisoo qabo.
Ilhaan horta maxaad u sidataa? Ilhaan lagama xigtida maa inantan. Ilhaan maxaa ku daba dhigay? Inantan waa reer Jabuuti, waan isku nahay. Adu xageed ka soo
Aan aniga waxba igama gelina, walaasha iisoo qabanayo, iyadoonba wax walba ii sheegaysay. Anuma habar oola iyo habar jecela iyo waxaasan kala jeclay iyo Garxajis wallaygata iyo Arab iyo waxaanad sheegaysaba. Inantaa yar iisoo qabo, iyadoo unba ii hadlaysa. Waa shan mind waxay gubeen shantaana iyadan u dhiibanaya.
waxaad soo qabsataay ma haynee meeday.
Iisoo qabo, iisoo qabo, taas Ilhaan baa ugu qoran. Soo jid, soo jid.
Laangaabo kaalay Yaasiino, minaan farow isku hayna wey.
Ma ku jirto hawada. Waa tan Ilhaan imankay soo timid.
Waa kaale Yaasiino, minaan farow isku hayna horta laangaabiyo.
Dee laangaabnimada dee waa isaaqnimo unahay. Waayahay, inanta waa imaaday, samarona waa timi. Dheemaal soo dhow boqortoy aduguna.
Malhaya Yaasiinow, ku soco. Waxaanu ka hadlaynaa, eeg, bada kale haynagu gelin. Waxaan ka hadlaynaa walaal inaad maqashiyo in kale anigu warumahayade. Nimankii Habarawal way shireen, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxay yidhahdeen niyow sidan wuu ina ceebeeyey ninkan odaygii, waa kan munaafaqada iyo meelo iyo buuq iyo xataa wuxuu doonayaa inuu wax la kala garan waayo inuu xil hayo iyo inaanu xil hayn, meel walba saasuu dafta u haya. War adeer, magacani waa magac weyne, ha naceebeyn baa la yidhi. Ummadii Ilaahayna waa Habar Jeclo nagu dirtay oo Garxajis nagu dirtay oo ummadii nagu dirtay. Suldaanow, ninkii suldaanka lahaayo Abudabi degan baa loo yeedhay oo la yidhi kaale adiguna imanka wixii ka dambeeya Xasan baa tahay. Haddaba odaygii mar alla markii uu mayga soo qaatay sidii nin TikTok ka hadlaya ayuu maanta ku dhooqaystay dadkii halkaa iskugu yimi. Xataa waa la garaabaa inuuno ama waxbaa laga hadlaaba oo waanu wada hadlaynaa, waxbaa laydhaha sidii ina yaroo may qaadanayo unbuu saa xunqaaca u daadiyey. Adigu Yaasiinow, maxaa doonaysaa inaad ka hadasho walaal? Arrinkaa miyaad maqashay maanta? Subeeriyaddii baanu ka hadlaynaa.
Inadeerow, subeeriyadu waa reer yar oo ka mid ah Isaaq oo tolkee.
Haye.
Inadeerow, anigu waxaan ka dagaalamaa waa meesha lagu baaba'ay iyo dadkii baabi'iyey. Subeeriyadan iyo habar awal iyo shaqo kuma lihi. Anigu waxaan shaqo ku leeyahay waa Muuse Biixi. Subeer Awal iyo habar awal iyo inuu reerkan aad afka ku sido, samafalow, iska daa. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin weeye. Maxamed Kaahin waa habar jeclo. Maxamed Kaahin ma habar jeclo matalaa? Muuse Biixina dee habar awal ma matalo, Saleebaanna ma matalo, deeye adigana kaas kuma matalo. Walaa reerkan ha cayn, waa tolkeen.
Dee anagu dowlad ma hadal hayna, dowlad bay kaaga dhigtay.
Laakiin
Annagu suldaankan la casilaanu ka hadlaynaa niyow.
inaade suldaan la casil, suldaan lama casilo. Suldaan inadeerow, suldaan lama casilin. Suldaankii habar awal halkaasuu joogaa. Muuse Bixi wasiirkiisa ha casilo, xildhibaanka ha casilo, meelaha ha horordaday, meelaha dee wixii la soo doortay ha aado. Suldaanka reer baa iska leh, reer buu matelaa. Ma afar oray looma yimaado. Inadeerow, waxaan doonayaa Maadaama Muuse Biixi laga qaatay sharcigii Jabuuti, maadaama laga qaatay lacagtii hantidii u taalay Jabuuti, walaashiiba halkaa ii joogta. Ilhaanay, walaal soo dhawow, boqorad baa tahay. Bal inantaasina bal aan dhegaysano, Samafalo.
Iminka adigu mawduucayagii maxaad u qasaysaa? Eed noo qasaysaa? Mawduuc baanu ka hadlaynay. Qolka maynaad nala maamshaad doonaysaa? Qof mawduuca yagii iminka ma Jabuuti baad geynaysaa iyo Muuse? Muuse anaga maxaana
War inantaas ma Jabuutiyaan baa inantaas hadlaysa? Inanta dee sii hadalka.
Maya, waan siinayaaye. Annagu Muusahan adigu aad ku dhegan tahay iyo kuwan aad sheegaysayna Kaahin ma naqaanee. Suldaankan la casilay baanu ka hadlaynaaye. Xaggeed adigu noo eriyeysaa? Waa iyo aad afduubaysaa tobigeyga.
Inaaranu suldaan la casile ma aqaanee. Suldaan waa saldaanad oo dad baa soo doorto reer baa lehe. Suldaanka Muuse Biixi ma hadde. Inadeertiba doonaya inay hadasho, hadalka ha loo dhiibo. Miyaanan walaalka ahayn? Maxaad ii gumaysanaysaa? Qolkayga baad ii gumaysanaysaa, walaale.
Bal waaye, bal waaye, waad soo soconaada, balaayo qabso.
Ma la maqla horta aniga?
Haa, inanta sii, inanta sii, Ilhaan sii, adna waad ku xigi doontaa dheema.
Ah, ku soco dhawe.
Ilhaan, ku soco.
Ilhaan lahaa kadib.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Ku soco, Ilhaan.
Macalin Jaamac, inta daaqadaha joogta, inta hoosta joogta, wallaahi sandalada waxba kama odhan karayo, suldaanada lama taabto.
Haye.
Waxaan jirto, laakiinse waxaa jirta maamaha tidhaahda dadkii dad Ilaahay u heshiiya dad Ilaahay bay saaxiib u noqdaan, dadkii dad u heshiiyana.